Halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo alaaba inoo akhriyo Bashiir Jidaal Barrow.
Maxkamadda sare dalka Spain ayaa ku tilmaamtay mid sharci darro ahi waxaa ka socda gobolka Catalonia. Xukuumadda Spain ayaa amar buuxda ku bixisay in booliska ay joojiyaan codbixinta goobaha ay ka socdaan. Haddii ayay ahayd booliiska iyo shacabka doonayay in codadkooda ay ka dhiibtaan ay gacanta iskula tageen goobaha codbixinta aftida ka dhacaysay, waxaana la sheegay inay iskaga horimaadyadaasi ay ku dhaawacmeen dad gaarayo ilaa iyo 1000 qof. Waxaa kaloo ay booliska ay qasab ku galeen garoonka kubadda lagu ciyaaro oo loogu talagalay in codbixinta si xor ay uga dhacdo. Haddaba ismaamulka Catalonia ayaa kan soo diyaariyay aftidan ayaana sheegay in ay codadkooda ay dhiibteen in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaa maamulka Catalonia uu sheegay in 90% dadka codeeyey ay taageereen in gobolkaasi uu ku dhawaaqo madax bannaani buuxda oo ayna ka madax bannaan yihiin dalka Spain intiisa kale. Catalonia waa gobol qaniya oo haddana cirifka kaga yaal juquraafi ahaan khariirada Spain, waana gobol macdanta caan ku ah iyo dalxiiska ugu badan ayna kasoo galaan dhaqaalahooda gobolka Catalonia. Hogaanka maamulka Catalonia ayaa codbixintan u adeegsan doonaa in ay iskooda u madax bannaani ugu dhawaaqaan, waana hubaal ah in ay sare usii qaadi doonto xiisadan ka dhex taagan maamulkaasi iyo maamulka dhexe ee Spain oo aan sinaba u ogolaanin in gobolkaasi xeebeedka ahi oo qaniga inuu ka madax bannaanaado dalka Spain. Xiisadan waxa ay soo jiitamaysay in muddo ahi sidii uu gobolkani u noqon lahaa dal u taagan gooni, balse dal kasoo jeedo dadka kasoo jeeda gobolkan ayaa iyaguna waxa ay ka go-an tahay in ay noqdaan gobol ka madax bannaan dalka Spain. Xukuumadda ayaa waxa ay ku soo fasaxday ciidanka khaaska u tababaran ee ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka, laakiin shacabka ayaa waxa ay noqdeen kuwa aan marnaba la liicin. Xiisadan ayaa shacabka waxay iyo booliska ku kaliftay inay gacmaha iskula tagaan. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.